أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. وآيات 68 oo suuratu lfurqaan ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay tilmaamihii cibaaduraxmaan, tilmaamaha ay lahaayeen addoomanka Ilaahay oo Ilaahay raalli ka yahay. Addoomankaasu adduunka markay joogaan mucaamilkooda iyo nidaamka ay ku socdaana Ilaahay noo soo sheegay. Ilaa lix tilmaamoodaan soo marnay. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Iyo والذين kuwaas cibaaduraxmaanka la yidhaah, والذيna waa kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah aan caabudaynin, ilaahaasoo aakhara oo kaleeto. Waxaa lagu yaqaanaa adduunku markay joogaan shirki ma sameeyaan, Ilaahay ilaahaan ahayn ma caabudaan, Ilaahayay wacdaan, isagay ka dambeeyaan, isagay caabudaan. Calaamaadka lagu yaqaano cibaaduraxmaan, Ilaahay kayrkii ma caabudaanaa leeyihi. Walaa yaqtuluuna mana dilaan, annafsa naf ma dilaan, allatii naftii xarama allaahu Ilaahay ou xarimay in la dilo, ilaa bilxaqi xaq in lagu dila maahane. Nafti Ilaahay ou xarimay in layska dilo ilaa in xaq lagu dilaayo maahane naf ma dilaan, oo dhiigga bini aadamka waa iska ilaaliyaan. Ta saddexaadna waxaa waaye aayaddan ku jirta, walaa yaznuuna mana zinaystaanaa leeyihi. Dadkaas cibaaduraxmaan la yidhahdo zinadana waa iska ilaaliyaan oo ma zinaystaan. Waa saddex calaamo oo waaweyn waaye. Ilaahay kayrkii ma caabudaan, naf Ilaahay ka xarimana ma dilaan, mana zinaystaanaa leeyihi. Saddex dembe oo waaweyn waaye, saddexdan saddex waaweyn waaye. Waman yafcal duulki fala daalika saddexdaa lasoo sheegay, daalika waxaa loo celiyaa saddexdaas dunuubaa loo celinaya. Daalika saddexdaas dembi qofka sameeya waa shirkiga iyo naf la dilo iyo zinadii waay. Saddexdaas wixii qofka sameeya yalqa waxau la kulmayaa athaaman. Athaaman macnaha waadin fii jahannama aa lagu fasiraa, waadi jahannama ku yaalla oo magaciisa athaam la yidhaah, waadigaasoo la kulmahaa lay, macnaa waadigaasaa lagu ridaa waay. Waa saddex dunuubtood ay waaweyn tahay. Saddexdan tilmaamood al aayada iskula jira waa saddex culculus waay. Cabdulaahi bnu Mascuud saxaabiga ahaa radia allahu canhu wuxuu yihi, nabigaan weydiiyey uri calayhi salaatu wasalaam, waxaan iriyo uri dembi la sameeyo yaa u weyn yaa rasuul Allah, dunuubta la samaynayo yaa u weynaan iriyo uri. Markaasuu uri ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Markaasaa iri uri maxaa ku xiga haddana? Uma ayun? Markaasuu wuri waa inaad naf dishid Ilaahay kaa xaarantay wuri, qatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Markaasaa iri haddana maxaa ku xiga? Markaasuu wuri inaad ka sinaysatid dariskaaga xaaskiis, taasaa ku xigta wuri. Saddex dunuub oo kala daran waayo, waa saddex hadda aayadda iskula jirta nafteedii waayo. Marka in Ilaahay loo shariig yeelo iyo in naf la dilo iyo in zina la sameeyo, zinada waa sii kala jirtaa, haddana midda ugu sii xuna la sheegaya waa dariskaaga xaaskiisi waay ama gabadhiis inaad ka zinaysatid waay. Saddex calaamo waaweyn oo xuxun waayo oon laga helin iska ilaaliyaan dadka addoomanka Ilaahay ah oo Ilaahay isku magacaabay cibaaduraxmaan oo u bixiyey. Ahaamka dembiga ay la kulmayeena lasii tilmaamaya. Dembigaas muxuu yahay oo la yidhi yalqa athaaman? Athaamay la kulmayaan, waadin fii jahannama ku yaalla oo athaam la yidhaah ay la kulmayaana la yidhi. Dembigaas waxaa waaye yudaacaf waa loo laalaabaa lahu mankaas oo saddexdaas walxaata laga helay alcadaabu cadaabkia loo laalaabaa halay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Wayaklud waana waarayaa fiihi cadaabka dhexdiisuu ku waarayaa muhaanan xaal uu yahay mid la ihaaneeyey, isagoo la ihaaneeyey oo cadaabka ku dhex jiraa baa layidhi. Cadaabkana waa loo laalaabaa.
Waana ku dhex waaraya oo laga dhima maayo, asagoo weliba ehaanaysan oo ku dullaysan oo cadaabka ku jira ahaa leeyahy. Ilaa man waxaa laga soo reebayaa ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Ilaa man maahane taaba towbo keena oo wa aamana rumeeya oo wa camila camal fala camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya. Haddii maalan saddexdan walxaata ay ka dhacaan oo haddana uu soo laabto, Ilaahay u soo noqdo, towbadu waa furantaha la leeyahay. Laakiin shuruuddeedii qabtaa towbadadu waa inay shuruud leedahay waay. Towbo shuruud la waayo. Ilaa man taaba, ilaa man duul maahee taaba towbo keena oo Ilaahay u soo noqda oo wa aamana rumeeya oo wa camila camal fala camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya. Toobakeen keligiisa waa soo noqdo kale maahane, waa in camal saalixa uu la socdo waayo, inuu camal saalixa sameeyo. Fa ulaa'ika duulkaas oo soocaas yeelay oo macnaha waxay sameeyeen waana toobo keeneen, camal saalixan waa laga helay. Fa ulaa'ika duulkaasi yubadilu llaahu, Ilaahay waa u bedelayaa, sayi'aatihim, xumaanyadii ay sameeyeen, xasanaatin, wanaagyaal loogu bedelahaa leeyahy. Meesha xumaanadii ku qoreen inta laga tiro wanaag loogu qoraya, sayi'aadkaa laga tira, xasanaadaa loogu qoraya. Waa in laakiin toobakeenku uu yahay toobakeen saxa uu yahay. Toobakeenka waxaa la rabaa inuu yahay mid qalbiga ka soo go'ay uu yahay. Qalbiga waa in shallayta ay ku jirto, waa inaa qalbiga ka shallaydid samayntii hore iyo wixii hore oo kaa dhacay, shallayta inaad ka joogtaa lagaa rabaa. Tan labaad waxaa waaye in xibnahaaguna markaas aysan dembiga ku taagnayn, dembigii inaysan ku taagnayn waay. Dembigana kuma taagnid, waana ka shallaynayho, waxaad leedahay Ilaahow tan maxaa ii geeyaa leedahay. Waa inaad go'aan qaadatid ah mar dambe inaadan u noqonayn, inay go'aan kaa tahay waay. Tan kale istikfaarna in lagaa helo dembigana aad tira Ilaahu waa kaaga toobakeen, Ilaahu waa kaaga soo noqday inaad tiraah. Marka toobakeen saas ahoo saxa hadduu kaa yahay, Ilaahay waa kaa tooba aqbalaya, toobaduna waa furantaa la leeyahay. Fa ulaa'ika duulkaas oo toobo keenay yubadilu llaahu, Ilaahay waa u beddelaa, sayi'aatihim, xumaanyadoodii, xasanaatina loogu beddelaa. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, allihii dhaafatiina badan, raxiiman, ee naxariisto ahaadaa leeyahay. Ilaahay waa ghafuurun raxiim. Dembiga haa u gasho ku dhihi maayo, markii hore maxaa ka jirasa lagu dhihi maayo, maadaama towbadaada ay fiican tahay oo qalbigaaga fiican yahay oo shuruudda aad haysatid, aadan is ilaabin, Ilaahay aa u soo noqotay, Ilaahay waa kaa tooba aqbalaya. Maxaa yeele waa raxiim, Ilaahay ghafuurun raxiim. Waman taaba, duulkii tooba keena baa leeyihi, oo wacamil camal fala saalixan, camal wanaagsan, fa innahu mankaasi yatuubu, waa mid soo noqonaya, toobo keenaya, ilallaahi, Ilaahay buu u soo noqonaya, mataaban, soo noqosho Ilaahay u soo noqonaya. Aayadda hore soo noqotay maaha ee waxaa midaan waxay noo sheegi qofkii toobo keena, qofkaas camal fiicanna laga helo, qofkaas qof Ilaahay u soo laabtay waay, isma ilaabin, Ilaahay buu u soo noqday. Waman taaba, duulkii toobo keena baa leeyihi, oo wacamila camal fala saalixan, camal wanaagsan, fa innahu mankaasi yatuubu, wou soo noqonayaa oo waa toobo keenaya. Yatuubu bimacnaa yarjicu waay, ilallaahi, Ilaahay buu u soo noqonaya, mataaban, soo noqosho uu Ilaahay u soo noqonaya. Waa qof Ilaahay u soo laabtay, waa qof is ogaaday inuu meel ka dhacay, waa qof is ogaada Ilaahay inuu fiirinayo, eeganayo oo kor ka daalacanayo. Qofkaas way is ogaadaa leeyihi. Waladiina yaan gelaynaa hadda, sef tilmaamihii aan gelaynaa. Waladiina laa yashhaduuna zuura, waladiina laa yadcuuna, tilmaantii ku xigtay. Waladiina waa kuwii laa yashhaduuna aan xaadiraynin, azuura, zuurka aan xaadiraynin. Zuurka markhaatiga beena waa la yidhaahdaa, shayga baadilka ah oo dhanna zuur waa la yidhaahdaa. Macnaha ma xaadiraan zuur, ma xaadiraan. Maxaa markhaati beena inay kacaan, markhaatigaas iska dhaafa, xataa goobtiisa ma yimaadaan. Markhaati beena inay kacaan iskaba daaya, xataa meeshii loogu kacayo makaankii ahay sooma xaadirayaan. Markhaatiga beena wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waaweyn oo ka mid yahay oo dunuubta ah. Nabigu waa ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, markhaatiga beena iska ilaaliyo. Markhaati beena waxaa leeyahay qofka markhaatiga beena kacaya waa qof yidhi, waa qof dhahaya yaa naar u galaa, qof dhahaya waayo, yaa naar u galaho iyo oo u baahan inaan naar u galo, qof dhahaya waa leeyahay. Macnaa qofkaasu naaruu gelaya, waxuu naarta u gelaana waa duul kale nacfikiisaa waayo, duul kale nacfi ay leeyihiin uu naar u gelaya. Waxaa jiraa la yidhi laba walxaato, axmaq iyo axmaqul axmaq aa jiraa la yidhi. Axmaq waxaa la yidhaha qofka aad u liito, doqon ahoo aan fiirsiga lahayn oo maangaabka, axmaqaa la yidhaha.
Axmaqaas waxaa aha la yidhi qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa isku iibsada oo aakhiradii marjiciisa aheedee wanaagsaneed ee uu halgamayay adduunyo yaroo tiisaa kala baxo maanta uu cunayo kala baxo, axmaqaa la yidhaha. Axmaqul axmaq waxaa ah oo kaas ka sii xun, adduunyo uusa lahayn oon asiga gelayn oo aakhiradiisa ku iibiyaa la yidhi. Adduunyo qof kale leeyahay oo aakhiradiisa kala baxaya, kaasaa kasii liitaa leen asuguna. Marka markhaatiga beena qofka kaca qof noocaas oo kaleetooda adduunyo uusan lahayn ou gelaya ou leeyahay yaa naar u galaa waayo. Waaladiina waa kuwii laa yashhadu dadka marka ah wanaagsan oo la tilmaamayay oo cibaaduraxmaan la yidhaah, markhaati beena inay kacaan iska dhaafa, xataa goobihiisa ma yimaadaan. Waaladiina waa kuwii laa yashhaduuna aan kacaynin oon aan xaadiraynin azuura, shahaadatu zuur aan xaadiraynin. Waxaa kaloo la yidhaah azuura shayga baadilka goobihiisa aan xaadiraynin. Caam waa noqohe markaas, markhaatiga keliya maahane shay baadilahoo dhanba meel lagu hayo maba yimaadaan waayo, goobihiisa ma tagaan, waa tilmaan waaye. Wa idaa maruu markay maraan billaqwi, shayga laaqiya markay marayaan, waxyaalaha laaqiya marka qaar ay la kulmayaan, maruu way maraan kiraaman xaal ay yihiin kuwa karaamaysanay marayaan. Macnaha laaqiga lama qabsadaan waayo. Waa tii aan kusoo marayna suuratulmu'minuun bilowgeeda aan kusoo marayna, can illaqwi mucriduuna, mu'miniinta lagu tilmaamo shayga laaqiga markay arkaan waa ka jeestaanaa leeyihi. Aayaddaana fasire, wa idaa maruu billaqwi maruu kiraaman ali. Markay shay laaqiyahon fiicnayn oo maalayacnihii ay maraan, macnaa waqtiyaa uga lumaya, waqtigooda ma dayacana, waa isaga tagaana leeyihi. Maruu way maraan kiraaman kuwa karaamaysan xaal ay yihiin. Waxay ku karaamaysan yihiin inaysan ku milmin, inaysan dhex gelin, inaysan qayb ka qaadanin, taasay ku karaamaysan yihiin. Waaladiina tilmaan kale haddana, waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaanka idaa waqtigii dukiruu la waaniyo oo la xusiisiyo, idaa dukiruu markii la xusuusiyo la waaniyo, biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa markii lagu waaniyo, lam yakhiruu ma dhacaan, dhulka kuma dhacaan, calayhaa aayadahaas xaggooda kuma dhacaan, aayadaha dushooda kuma dhacaan. Inta macnaha cabsida ka badato dhici maayaan, summan xaal ay yihiin kuwa dhegala, wa cumyaanan xaal ay yihiin kuwa indhala, dhici maayaan. Ee waxay dhacayaan ayagoo indhaha qaba oo xaqa u jeeda, ayagoo dhagaha qaba oo xaqi maqlaya ay dhacayaanay hoobayaan cabsi darteed oo Ilaahay ka baqayaan. Macnaa lam yakhiruuda waxay anfineen ma ahan dhegala'aan iyo indhala'aan maaha, waxay anfineen kaliya macnaha dhicitaanka anfimee, dhicitaanka anfimee, waxay anfineen summan iyo wacumyaanan taas waa markay dhacayaan ayagoo indhahala oo wax arkaynin oon xaqa u jeedin, amba dhegahala oon wax maqlaynin, dhici maayaan waay. Waxay dhacayaan ayagoo xaqa maqlaya oo indhaha qabo xaqa u jeeday hoobanaya, cabsiya inta ka badato ay dhulka ku dhacayaana le, waa cabsi daraaddeed ay Alla ka baqayaan. Macnaha waxaa loola jeedaa xaqay u jeedaanay aaminsan yihiin waana maqlayaan, meesha kuwa kale indhahooda iyo aysan wax maqlayaan soo arkayn. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir, aysan xaqana maqlin arkayna, kuwaana waa maqlayaan waana arkayaan xaqii, xaqa waa u jeedaan. Markay hoobanayaane dhulka ku dhacayaan cabsi daraaddeed, indhahana waa qabaanoo xaqay u jeedayaan, dhagahana waa qabaanoo xaqa waa maqlayaan. Wa idaa dukiruu markii la waaniyo oo la wacdiyo oo la xusiisiyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa markii lagu waaniyo, lam yakhiruu ma hoobtaanoo ma dhacaan calayhaa aayadaha dushoodii kuma dhacaan akhriskoodaas. Macnaha markay ku milmayaanay aayadaha xusiisanayaan oo qalbigooda dhan si kale noqonayo, summan xaal ay yihiin kuwa dhagala, wa cumyaanan xaal ay yihiin kuwa indhala, dhici maayaan. Ee waxay dhacayaan ayagoo indhahana qabo xaqa u jeeda, dhegahana qabo, ay dhacayaanay hoobanayaan. Markaasay cabsi daraaddeedii la dhacayaan. Tilmaamahaasna waa leeyihiin. Waaladiina waa kuwii haddana kuwa tilmaamaha ugu dambeeya, aayadda ugu dambaysa waxaa weeye, waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaan yaquuluuna yidhaahda, rabbanaa rabbigayniyow, hab lanaa noo hibey, min aswaajinaa haweenkayna xaggooda iyo wa durriyaatinaa carruurtayna xaggeeda, qurrata acyunin indhaqabowsigood nooga hibey. Indhaqabowsigu waxa indhahaynu ku qabowsadaan oo haddaan u jeedno aan ku farxayno, Ilaahu naga sii waayo. Macnaha haweentan inay noqoto iyo ilmihii carruurtii haweenkii kuwa Ilaahay ku xiran inay noqdaan waayo. Ilmihii hadday yihiin ilmaha masaajidka kaaga horreeya oo adiga xataa mararka qaar salaada kuu kicinaya oo masaajidka ku xiran, waa ilqabows, waa ku faraxsan tahay, indhahaagu waxay hayaan wanaag. Haweenta hadday salaatuleylka u kacee Oo ilmihii kicihe oo cibaadada kaaga horrayso, ayaduna sidoo kaletooda way. Marka waxay ku ducaysanayaan intay adduunka joogaan, waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa, noo hibey, min aswaajinaa, haweenkayna xaggoodii, iyo wa durriyaatinaa, carruurtayna xaggeeda, qurrata acyunin, indha qabowsigoodii Ilaahu noogu hibay. Wax indhuhu ku qabowsadaan Ilaahu naga sii, oo aan ku faraxsannahay, oo cibaadada nooga horreeya, oo gurgana ku wanaagsan, agagaarkiisana ku wanaagsan bulshada dhexdeedii, Ilaahu kuwaas naga sii. Saasay ku ducaystaanaa leeyahay. Taasu waa mid. Tilmaanta labaaday lahaayeen waxaa waaye oo ducada ka mid ah: wajcalnaa, Ilaahow naga yeel annaga, imaaman, kuwa imaamaho lagu daydo, lilmuttaqiina nooga yeel. Dadka muttaqiinta kuwa hogaamiya Ilaahu naga dhigo. Macnaha madaxtinimo tuugi maayaan, waxay tuugayaan inay diinta hogaamiyaan kaliya. Meesha hadda dadka ay leeyihiin aan wax hogaamiyo, aniga hallay doorto ay leeyihiin, kuwaan adduunya macnaa kuwaan waxay rabaan inay adduunyadaas inta ka tagaan dadka ay diinta ku hogaamiyaan. Laakiin kuwa hadda ordaahilem aniga hallay doorto leh, maxaa loo dooraha? Dadka muxuu u samaynaya? Inuu ballan qaadayo diinta islaamkan ku hogaamiha, taasaa ka maqan. Marka ayagaan dadkan saalixiinta waxay yidhaahdaan: Ilaahu annaga imaam naga yeel, kuwa lagu daydo oo wanaagga looga daydo Ilaahu naga dhig, oon imaam aan u noqonno lilmuttaqiina. Waxay hogaaminayaan muttaqiinta waay, inay muttaqiinta ayagu hogaamiyaanay rabaan, ay hormood u noqdaan. Marka waa dad wanaagga looga dayanay, ducadaasay ku ducaystaan adduunka markay joogaan waay. Macnaha madaxtinimo qalliho inay dad oon dhacaan amay dad hogaamiyaan amay ra'aasnimo raadiyaan ma ah. Waxa hadda lagu milmay oo loo howlbeelay oo adduunya aakhira looga tegey qaabkaas ma ah. Qaabkan waxaa waaye qaab diineed waaye, kuwa aan diinta ku hogaaminno Ilaahu naga noo yeelo muttaqiina waaye, annagana hogaamiyaal naga dhig waaye. Marka waa meeqo intaasi? Xalay lixaan soo marnay, lixan aan soo marnay waxaa ku dartaa waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, waa todobo. Walaa yaqtuluuna nafsa xarama Allaahu ilaa bilxaqi, waa sideed. Walaa yaznuuna, waa sagaal. Sagaalkaas markaa joogto waxaa timaadaa waaladiina laa yashhaduuna azuura, 10 waaye. Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama, waa 11 waaye. Waidaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaanan, ku dar ayadana waaladiina yaquuluuna rabbanaa, labadan tanna labaa ka soo qaaday, 14 saasay ku yihiin. Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyatina qurata acyun, iyo meesha dambe oo ah wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka 14-kaas tilmaamaha ah cibaaduraxmaan oo intaasoo tilmaamood leh waa aadaabta iyo akhlaaqda laga rabo dadka muuminiinta. Saas waa qaabkaasaa laga rabaa. Nin raggii hore ahaya wuxuu yidhi: tilmaamahan aniga laba iigu daran og oo aanan keeni karin. Waxaa waaye uu yidhi, qof dhibaato ku gaarsiiye iska dhaaf oo aan ka aamuso iska tago, iyo kicitaanka aroortii la kacayo, saqdi dhexe la kacayo, labada iigu daran labadaas waayo. Inta kale haddaan isku kallifo inaan keeno waa laga yaabaa. Marka waaba labada la rababa in nafta la baro, nafta in la baro waayo, dulqaadka iyo cafiga in la baro. Xumaana lagugu sameeyey, adoo xumaanta beddelkeeda samayn kara inaad ka taallid waayo, waxaad uga aaleen Alla dartiisa waay. Marka intaas dadka intaasoo tilmaamood laga helay, maxaa u dambeeyey? Waa tanaha wanaagga u dambeeye. Fiiri, ulaa'ika duulkaasi yujzowna, waa lagu amaalmariyaa. Maxaa lagu amaalmarinayaa? Algurfata, qowlad sare, deegaan sare ayaa lagu amaalmarinaya. Qurfada waxaa la yidhaha derajada guryaha ugu sarreeya, meelaha kore ku yaalla oo dabaqyada oo guryaha dhan ugu sii sarreeya, kuwaasaa qurfa la yidhaha. Qurfadaasaa lagu amaalmariyaa baa la yidhi. Maxaa loogu amaalmarinayaa? Bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen dartiisa waay. Waa soo sabreen, dhibaataa lagu sameeyey, dhibaatada waa ku sabreen, naftoodu hurday iyo raaxay u baahneed waa ka qabteen, waa ka sabreen, waxyaalo badanoo u baahneed oo adduunyada waxaad uga sabartay Ilaahay dartiis. Marka bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen adduunyada markay joogeen dabtii sababtii ayaa lagu amaalmariyaa. Algurfata, qowlad sare amba deegaan sare ayaa lagu amaalmarinaya. Qur-aanka waa timi aayad kale Ilaahay uu ku leeyahay: wahum fi lgurufaati aaminuuna. Dadka ahlu jannada qowlado sarsaray joogaan ayagoo aamina oo waxay ka baqayaan aan la aragaali. Aayad kalena wuxuu ku yidhi: lahum qurafun min fawqiha qurafun mabniyatun. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan derajada sarsare oo jannada, meelaha ugu sarreeya jannada waayo, qurufaadkaasay joogaanaa leeyahay, mahaasaa lagu amaalmariya. Marka tilmaamahan qofkii laga helay adduunka ku dhaqma, meesha u dambayne waa meeshaas waaye.
Tan kale, wayulaqawna waxaa lala kulmayaa, amba wayulaqawna waxay la kulmayaan, fiiha jannada dhexdeeda, taxiyatan iyo wasalaaman. Taxiyatan salaam iyo wasalaaman waa isla mid, labadaanu isku midaa loola jeedaa. Taxiyo iyo salaamay la kulmaana, macnaha ilaahayna waa salaamaya, malaa'igtuna waa salaamay. Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daari. Malaa'igta irdaha ka soo geliya markay jannada galaan, marka waa loo tahniyeynaya dhibaatada aad soo marteen iyo wixii aad ku sabarteen, maanta waa haysatiinaa la leeyahay. Markaasaa loogu tahniyeynaya. Wayulaqawna waxay la kulmayaan, malaa'igta xaggeedana waa kala kulmayaan, alla xaggiisana waa kala kulmayaan. Taxiyatan iyo wasalaamanay la kulmayaan. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan gurfadaas jannada ku taalla, fiiha fi lgurfati ay ku waarayaan, derajadaas sare oo guryaha ah oo meesha u sarraysa jannada mahaasay ku waarayaan. Xasunat waa wanaagsanaatay gurfadaasi, mustaqaran makaano sugnaasho ayadaa u wanaagsanaatay, iyo wa muqaaman makaano nagaasho ayadaa u wanaagsanaatay. Waa tiixala bedelkeedii oo jahannam markii jahannamo laga sheekeynay waxaa la yidhi innahaa saa'ad mustaqaran wa muqaaman. Jahannama ayadaa ugu xun meel lagu sugnaado iyo meel lagu nagaado, ayadaa ugu xumaa la yidhi. Haddana jannadii waxaa la yidhi xasunad ayadaa wanaagsanaatay, mustaqaran iyo wa muqaaman, meel lagu sugnaado iyo meel lagu nagaado ayadaa ugu wanaagsanaataa la yidhi. Qulna nabi Maxamedow, maa yacba'u bikum, maa yacba'u ilaahay idinma aaba yeeleen baa layidhi, bikum adinka rabbi, aniga rabbigay idinma aaba yeeleen, lowlaa ducaa'ukum, lowlaa cibaadatikum, adinka cibaadadiinna haddii la la'yahay ilaahay idinma aaba yeeleen. Oo dadka muuminiintaa lala hadlaya waxaa la leeyahay marka saas laydin dhaqaalaynayo, waxa laydinku karaamayha waa cibaadada ilaahay, inaa alla ka dambaysiin, inaa cibaadanaysiin, inaa xumaanta iska ilaalihaysiin, saasaa laydinku karaamaynaa maahane. Haddaan cibaada aysan jiri lahayn ilaahay idinma aaba yeeleen oo waa laydin cadaabi lahay. Loo qul maa yacba'u biqul waxaa ku tidhaahdaa maa yacba'u bikum rabbi, rabbigay idinma aaba yeeleen, lowlaa ducaa'ukum, lowlaa cibaadatikum, cibaadadiinna haddii la la'yahay oo cibaada aysan jiri lahayn laydinma aaba yeeleen waa laydin cadaabi lahaa. Intaas waa muuminiinta lagula hadlaya. Faqad kadabtumna gaalada waay, iltifaadaa la yidhaha, iyadoo muuminiinta laga hadla waxaa la milicsaday gaaladii. Gaaladii waxaa lagu yidhi faqad kadabtum, adinku waa beeniseen, ilaahay waa beeniseen, rasuulkiisana waa beeniseen. Fa sawfa mar dambu ow yakuunu ahaa doona cadaabkaas lizaaman mid laazima oo idinku dhega ayuu ahaa doonaa. Cadaabka ilaahay mid lizaaman ah oo idinku dhega ayuu ahaa doonaa baa leeyahay. Laakiin hadda waa beeniseen. Marka qaybta hore aayadda waa muuminiintii, qaybta dambena waa gaaladii waay. Faqad kadabtum gaaladii waay. Faqad kadabtum adinku waa beeniseen, ilaahay iyo rasuulkiisaa beeniseen iyo aayadihii qur-aanka la soo dejiyey. Fa sawfa mar dambo ow yakuunu cadaabku ahaa doonaa lizaaman mid laazim ahoo idinku dhega oo adinka idin qabsada ayuu ahaa doonaa cadaabka ilaahay. Waa marka qiyaamo aad tagtiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu shucaraa. Suuraddan waa suurad makiya waay, waana 227 aayadood waay. 227 aayadood waay. Waxay ka hadleen suuradaha makiga wixii ay ka hadli jireen oo waxyiga iyo risaalada ay ka hadleen. Tan kale waxaan ku arki doonaa qisooyin badan oo isdaba jooga, ilaa 7 qiso oo 7 nabiya. Waxaa loogu hormari doonaa Nabi Muuse iyo waxaa uu dheer Nabi Ibraahim qisadoodii oo isku xiga. Nabi Muuse laga bilaabaya, waxaa ku xiga Nabi Ibraahim, waxaa ku xiga Nabi Nuux, waxaa ku xiga Nabi Huud, Nabi Saalix, Nabi Luut, Nabi Shucaybaa u dambeeya. Marka toddobadaas qisona waa ximbaarsan tahay aayad suuradda bilowgeeda. Marka hore nabigaa lala hadlaya, aakhirka suuraddana asaa lala hadli doonaa, laakiin inta ka dhexaysa qisooyinkaasaa looga hadla, inta ka dhexaysa qisooyinkaasay ximbaarsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daasiimiim waa xuruuftii aan soo arki jirnay waaye. Wallaahu aclamu bimuraadihi baa la yidhaha, muraadka looga jeedo ilaahay unbaa yaqaan. Tilka taas oo soo socotoo la sheegi doono Nabi Maxamedow, aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisa waaye. Tilkada waxay ishaaraya waxa soo socda, aayadaha qur-aanka oo soo socda waaye. Tilka taa soo socoto lagugu akhri doono aayaatulkitaabi kitaabka aayadihiisa waaye. Kitaabkii almubiini ee cadday, xuruuftiisa iyo macnihiisa waxa dhan ay cad yihiin oon qarsoonayn, aayadahaasa lagugu akhri doonaa waaye. Lacallaka waxaa mudan tahay adugu Nabi Maxamedow baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka adiga naftaada.
Adiga naftaada inaad halaagaysid ayaa laga yaabaa halayidhi. Maxaadna u halaagay? Allaa yakuunuu inaysan dadka ahaanaynin mu'miniina kuwa rumeeyey inaysan ahaanaynin, inay dadka mu'miniin noqon waayeen darteed aad naftaada u halaagay haalay. Nabigan waa naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Dadku wuxuu jeclaa gebigood in naar ka badbaadaan ou jeclaa, waa wacdi jiray, waa waani jiray, waa u soo jeeday. Marka sow isugu kallifaya ayaa la leeyahay adigu waa naftaadaaba khatar gelisaa leeyahay. Lacallaka waxaa mudan tahay oo laga yaabaa baakhicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka adiga naftaadii. Waxa u halaagayna ay yihiin allaa yakuunuu inaysan ahaanin dadkii mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya inaysan ahaanin, inay Ilaahay rumay waayeen darteed aan naftaadi u halaagaya baa leeyahay. Asaa murugsan tahay oo markasta aad dhex taagan tahay oo wacdihii Ilaahay waa marka waa dejinaya. Ilaahay wuxuu yidhi in nasha haddaan annagu doonnaba nunazil waan dejinaynaa calayhim ayaga dushooda min asamaa'i samada xaggeeda waxaan ka soo dejinaynaa aayatan aayad ayaan soo dejinaynaa, aayad mucjiso ah ayaan soo dejinaynaa oo fadallat waxay ahaanaysaa acnaaquhum ayaga qoorahoodu khaadiciina kuwa dullaysan lahaa aayaddaas u dullaysanay noqonayaan. Fadallat acnaaquhum qoorahooda waxay ahaanayaan kuwa dullaysan lahaa aayaddaas khaadiciina kuwa dullaysan oo lahaa aayaddaas u dullaysanay noqonaya. Qoortooda u dullay waxaa waaye waa isu raaricinaya markay aayaddaas arkaan waay oo bilqasab ay ku rumaynayaan. Maalan sidii reer Banu Israa'iil oo kale markay rumay diideen buurti dhammeedaa inta la soo fujiyey, waid nataqna aljabaala fawqahum baa ka Ilaahay buurtiaa la soo fujiyey dusheedaa la geeyey. Asaa lay ma rumay haysiin layidhi, waa rumay haynahay dheheen. Markaasaa buurti laga dhaafay. Marka saasoo kale waa samayn karnaa Ilaahay haddaan doon, laakiin annagaan doonino Ilaahay leeyahy. Dadka khiyaar in la siiyaa la rabaa. Xaqa waa loo sheegaa, laakiin adugu ha isku dhimin. Hadday rumay waayaan khiyaaray leeyihiin, adiga xaqa sheeg lebis. In nasha haddaan doonno nunazil waan dejinaynaa calayhim ayaga dushooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan aan ka soo dejinaynaa, aayad mucjisaho cadaab ah oo ayaga lagu cabsiinayo waa soo deji karnaa. Oo fadallat acnaaquhum qoorahoodu ay ahaadaan khaadiciina kuwa dullaysan oo u khudluucaya lahaa aayaddaas u khudluucaya oo aysan diidi karin, waa samayn karnaa, laakiin annagaan samayhaynin baa Ilaahay yidhi. Wamaa ya'tiihim uma yimaado min dikrin dikri uma yimaado min arraxmaani allihii raxmaan ahaa xaggiisa kama yimaado, dikrigaasoo muxdathin la soo darrisiiye oo cusub. Macnaha aayado cusub sooma degtaan waayo, ilaa hadday soo degtaan kaanuu waxay ahaadeen kuwaas gaalada mucridiina kuwa jeesanaya canhu dikrigaas xaggiisa waa ka jeesanaya. Aayado marba waxaa soo deganaya, aayado cusubaa soo deganaya. Marka markay soo raaci lahaayeen oo aayado isu fiiri lahaayeen kuwa hore iyo kuwa dambe waa kasii jeesanayaanba. Wamaa ya'tiihim uma yimaado kuwaas gaalada min dikrinta qur-aankaa laga wadaa, dikri uma yimaado dikrigaasoo min arraxmaani allihii raxmaanaha xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin lasoo darrisiiyo cusub oo hadda soo deganayo, ilaa uu u yimaadaba kaanuu waxay ahaadeen gaaladii mucridiina kuwa jeesanaya canhu dikriga xaggiisa waa ka jeesanaya, maba rabaanba, xaqama maqno. Faqad xaqeeqe kadabuu waa beeniyey risaaladii Ilaahay, waa beeniyey nabigii loo soo diray, waa beeniyey Ilaahayna waa beeniyey. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona baa layidhi ayaga ambaa'u maa shay wararkii ayaa u imaan doona kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya ay ahaayeen, waxay ku jeesjeesaayeen wararkiisa waa u imaan doonaa hali. Wararka waxaa loola jeedaa cadaabkii waay, cadaabkii ka turjumayay jeesjeeskaas asigaa u imaan doona waay, cadaabkiyaa warar laga dhigaya. Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona baa layidhi ambaa'u maa shay wararkii maagaasoo kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ay ahaa jireen, waxay ku ciyaarayeen waxay kala kulmaan waa u dhiman yihiin, waa u imaan doonaan, ayagaa arki doonaa layidhi. Awalam yarow miyaysan arkaynin baa layidhi kuwan Ilaahay beeninayay ma waysan arkaynin ilal ardi ardada maysan arkaynin kam in misa ambatnaa aan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda oo min aan ka dhalinay oo min kulli zawjin nooc la arka kulligiis ah, noocaasoo kariimin wanaagsan in misaan ka dhalinay. Ardada kaliya markay fiiriyaana cibro ugu filanaa layidhi, midhaha soo baxay iyo fiidaha soo baxa iyo caleemaha kulli waa kala nooc, isku dhadhan ma ahan, isku muuqaal ma ahan, waa midabadii iyo muuqaalkii iyo dhadhankii waxay waa kala bedelan yihiin. Waxa noocaas samaynaya inuu Alle yahay qofka caqliga saliimkaa fiiriya oon xataa qur-aanka aan fiirinin, asoon fiir wax kala fiiri caqliga kaliyaha wuxuu keeni karaa Allihii waxaa sameeyey inuu wax kasta uu astaahilo, inuu wax kasta awood u leeyahay.
Marka geediha nabaadkaa nala tusayaa, nabaadka waay. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, ila alardi, ardada miyaysan arkaynin, kam in misaan ambatnaa aan dhalinay, fiihaa ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc la arka kulligii aan ka dhalin, noocaasoo kariimin wanaagsanaa li. Inna fii daalika layihi kaa la soo sheegay oo nabaadkaas ku sugan iyo cibrooyinkaas, la aayatan. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, la aayatan, cibro ayaa ku suganaa layihi oo lagu cibro qaadan karo, oo Ilaahay inuu waaxid yahay lagu ogaa karo, oo intii la doono cilmigiisu kaamil yahay lagu ogaa karo. Wamaa kaana akharuhum, ayaga badankoodii ma ahaanin kuwaas, mu'miniina kuwa rumaynaya ma ahaan baa lihi, badankoodu ma rumaynayaan. Wamaa kaana akharuhum, kuwaas gaalada badankoodu, mu'miniina ma ahan, ayaga badankoodu ma rumaynayaan, laakiin qaar rumaynaya waa laga heli doonaa, qaarkood waa soo rumay doonaa. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaaga Nabi Maxamedow, lahuwa asaga alcasiizu, allihii cizi lahoo awood la waayo, alraxiim ee naxariista waayo. Labadaa laysku daray, casiizna waa yaho inuu ka aarto haddaba doono Ilaahay waa ka aara karyaa waayo, raxiimna waa yaho hadday tooba keenayaan Ilaahay toobada waa ka aqbalayaa waayo. Marka labaduu isku yahay. Wa ina rabbaka, aayaddan way soo noqnoqon doontaa ilaa 8 goor ay suuraddan dhexdeeda ku imaan doontaa, 8 gooraa lasoo celcelihayo. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaagi, lahuwa asagu alcasiizu, waa allihii cizi loo awood la waayo, oo inuu aarto hadduu doono aara kara waay, alraxiimu, allihii raxiimna waa yahay, oo hadday tooba keenaan qofka soo noqdo Ilaahay waa raxiim oo waa ka aqbalaya toobadooda. Qisadii u horraysaan bilaabaynaa marka, waa qisada Nebi Muuse waay. Waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, naadaa ou dhawaaqay, rabbuka adiga rabbiga, Muusa Nabi Muuse uu u dhawaaqay. Bal markaas ka sheekay baa layidhi. Muxuu ugu dhawaaqay? Wuxuu yidhi ani'ti u tag buu yidhi, ani'ti alqowma, qoonka u tag buu yidhi, addaalimiina ee daalimka ah, qoonkii daalimiinta ahaa. Daalimiinta qoonka ah waa Fircoon iyo wixii la socday waay. Qoonkaas u tag buu yidhi. Qowma Fircoona, Fircoon qoonkiisa u tag. Qoonka horaa laga bedelaya. Qowma Fircoona, Fircoon qoonkiisa u tag baa layidhi. Alaa yattaquuna, miyaysan cabsanaynin? Fircoon iyo wixii la socda miyaysan Alla ka baqaynin? Alaa yattaquuna, Alla ka cabsan maayaan miya? Bal kuwaas u tagaalay. Waa markii la dirayo koowaad waay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi yaa rabbi, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuuna, inay ibeeniyaan, inay ibeeniyaan waa ka baqayaabuu. Afar walxaatow sheeganaya oo cilaa. Wuxuu yidhi marka koowaad waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaan. Tan labaad wuxuu yidhi wayaliiqu sadrii, laabtaydana waa cariiri bow, laabtayda cariiri aan ka dareemaya. Cariirigaas waxaa waaye xaqa aad ximbaarsan tahay iyo Fircoon oo aan ogahay sida uu yahay, jabbaarnimada iyo kibirka iyo fasaadka ku jira, cabsiyaa iga haysa inay i raaci waayaan, in dhibaato kale aan kala kulmo. Taasna midda labaad waaye. Walaa ta saddexaad wuxuu yidhi walaa yandaliqu lisaanii, lisaankayguna ma furo, carabkaygu ma furo, carabkayga xoogaa wax baa ku jira oo carab dadka wax kala gaarsii kara ma ahaanin buu. Marka saddexdaas walxaata markuu sheego wuxuu yidhi fa arsil ilaya, fa arsil dir buu yidhi ilaa Haaruuna, fa arsil dir malakul Jibriil dir ilaa Haaruuna, Haaruun u diray. Waxaa la diraa malakul Jibriil waay. Fa arsil markaas malakul Jibriil Haaruun wuxuu jiraa Masar, ma hadda lagula hadlaana waa Jabalu Duur waaye. Marka malakul Jibriil waxaa u dirtaa Haaruun oo asiga ha laygu daro waay, alloo waxyoodo, rasuul ha laga dhigo, hay kaalmeeyo. Fa arsil dir malakul Jibriil ilaa Haaruuna, Haaruun u diray. Afartaas walxaata markuu sheego wuxuu yidhi walahum ayagu reer Banu Israa'iil, qoladaas aan u socdaa oo Fircoon iyo wixii la socda waaye, calaya aniga dushayda dembun, dembi ayaa ahaadaba, dembiyay ku leeyihiin oo dembiyaan ka galay waay. Walahum waxaa u sugnaaday calaya aniga dushayda waxaa ugu sugnaa dembun, dembiyay igu leeyihiin oo hadda ka horaan nin dilay waa lay haystaa, waxaan ka cararay ninkaasan dilay waayo. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuna, inay idilaan. Shantaas walxaato oo qaar ay cabasho yihiin ow sheegay, qaarna cillo asaga ku jirta ay yihiin. Marka in maadaama lisaankiisu uusan fiicnayn in lagu daro Haaruun saasuu ku codsaday. Ciriiriga iyo wahmiga ka haya qalbigana intii oo dhanba waa u wada sheegay, intaas ay haysato wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kallaa, ka joog buu. Kallaadu waxay u noqonay an yaqtuluunadii u dambaysay waay, kuma dili karaan waay, ma ku dili karaan waay. Fa akhaafu an yaqtuluuna sooma dhihin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kallaa, ka joog, kuma dili karaan ee fadhabaa taga, adiga iyo Haaruun taga, biaayaatina.
Aayadahayna la taga buu. Aayadaha aan idiin sheegi doono, aayadahaas la taga. Inna annagu macakum, adinka miciidaan miciinna ayaan nahay oo waa idinla jirnaa. Mustamicuuna, kuwa dhegaysaa baa naha buu. Arrimihiinna annagaa dhegaysanayna. Waxaa isdhaafsaysiin markaa la hadlaya markuu kula hadlayo annagaabaa dhegaysanaynaba. Ilaa micigiinna laba khabar waaye. Innaada khabarkeeda horo macakumta waaye darafka, khabarka dambena mustamicuuna waaye. Innaa annagu macakum, adinka miciinaan nahay oo waa idinla jirnaa. Annaga ilaahabaa kula joogna, idinla joogo oo idin kaalmaynayna, awoodda iyo waxa kasta anaa idinla dul taagan. Mustamicuuna, kuwa dhegaysa ayaa nahaba. Markaa isdhaafsaysiin warka annagaa maqlaynaba. Fa'tiyaa, taga, Fircoona, Fircoon u taga. Amar labaad waaye. Ewel marka hore i'ti baa layidhi, hadda labay noqdeen, waa laga aqbalay. Fa'tiyaa Fircawna baa layidhi, Fircoon u taga. Faquulaa, waxaa ku tidhaahdaan, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta dhan rabbigoodii ahaa rasuulka uu soo dira baa nahay. Rasuulu ayaa layidhi marka horena, fa'tiyaa baa layidhi. Hadda mufradaa laga dhiga, marka horena tasniyaa la sheegay. Waxaa loola jeedaa risaalada ay wadaana mid ah, risaalada ay wadaan hal risaalo waayo. Marka maadaama Muuse uu hogaaminayo, Nabi Muuse calayhi salaam asigaa hogaami ka ah, risaalada la wadaan maadaama ay isku mid tahay, hal xabbay ka dhigan tahay, laba risaalo ma wadaan. Saasaa marka dambe loo midaynaya. Faquulaa, waxay dhaheen, facuu yidhi, fa'tiyaa, taga, Fircoona u taga. Faquulaa, dhaha, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii rasuulkiisa ayaa nahay, kuwa oo soo dira baan nahay. Innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiina nahay. Rasuulaha mihii laga dhihi lahaa, rasuulku hal xabbaa laga dhigay, ilaa risaalada ay wadaanaa mid ah. An arsil, dir, saas ku dhaha, Fircoonow, arsil, dir, macanaa, annaga macayn, aniga iyo Haaruun, banii Israa'iila, heer Banu Israa'iil annaga nagu dar bay dheheen oo noo fasax. Waa dadka uu ku shaqaysanaya waay, aw addoonsanayo, cadaabaya oo wiilashooda oo gowrgowracaya. Wiilashaas dadkaas aad dhibka ku hayso inaad nagu darto noo fasaxdaan rabnaa, saas yidhaheen. Saas dhahaa leeyihi, an arsil, dir, macanaa, annaga macayna, banii Israa'iila, heer Banu Israa'iil nala dir. Intaas markay dhaheen, qaala, wuxuu yidhi Fircoon, alam nurabbika, adiga miyaanan ku tarbiyaynayo? Adiga Muuse ah maanaan ku tarbiyaynayo? Sow annagu kuma tarbiyaynin? Fiinaa, annaga dhexdeena, macnaha sow kuma korin waayo, annagaa ku soo korinay buu leeyahy. Fiinaa, annaga dhexdayna sow kuguma soo korin oo kuma tarbiyayn? Weliidan xaal aa tahay mid yaroo cunuga aa tahay. Weliid cunug meel laga soo helay waayo, cunug meel ka soo qaada, Weliid saasaa tahay buu yidhi. Cunug yaroo Weliid ahoo meel laga soo qaado adigoo ah, sow kuma tarbiyaynin, annaga dhexdeena kuguma soo korin? Waa u manno sheeganaya. Walabista, waad ku nagaatay buu, fiina, annaga dhexdayda, siniina, sanooyin ayaa ku nagaatay, min cumrika, adiga cimrigaaga xaggiisa xaal ay ka ahaadeen sanooyinkaas wey. Sanooyinkaas cimrigaaga xaggiisa xaal ay ka ahaadeen, sanooyin badanaana dhex joog, ilaa 30 sanaa lagu sheegaa. 30 sano ayuu ku gaaray guriga Fircoon. Marka wuxuu ogaabay waa markuu ka tegayo oo ninka dilay waay. Marka wuxuu ugu manno sheegtay, alam nurabbika, sow kuma barbaarin, sow kuma soo korin, fiinaa, annaga dhexdayna, waliidan xaal ah ta cunug yar oo yaroo meel laga soo qaado adigoo ah, sow kuma korinow? Oo walabista, sow adigu ma nagaanin oo ma joogin, fiinaa, annaga dhexdayna sow kuma nagaanin, siniina, sanooyin, min cumrika, adiga cimrigaaga xaggiisa xaal ay sanooyinkaas ay ka ahaadeen. Cimrigaaga sanooyin loo tirihayo oo cimrigaaga loo tirinayo, 30 sano ayaa gurigeyna ku gaarta buu. Ma hadda inta timid aad leedahay marka waa laysoo diro rasuulan ahaa leedahay, markaan kusoo barbaarin oon kusoo korin waa nagu amaaldarsata uu leeyahay. Waa weliba sii wadiye warkii oo Fircoon wuxuu yidhi, wa facalta, weliba waa fashay buu, faclataka, falidaadii ayaa fashay, allatii, falidii, facalta aa fashay buu. Saddex gooroo ficilka kusoo celiyey, macnaa inuu sheego diidaya. Ninaad dishay markuu dhihi lahaa, ninaad dishay afka ka dhihi maayo, nin weyn oo iska dhigaah wax qarihaa. Wuxuu yidhi, wa facalta, waad fashay, faclataka, falidaadii ayaa fashay buu, allatii, facladii, facalta aa fashay buu. Macnaa ninka aad inaad dishana waa og tahay, waxaa samaysa waa og tahay waay. Wa anta, adugu Muusow, min alkaafiriina, kaafiriintaa ka mid tahay. Kaafiriinta wuxuu u jeedaa dadka nicmadii loo sameeyey inkirsan ee ku kufrinaya ayaa ka mid tahay buu. Waa lagu soo koriyey, waa lagu soo barbaariyey, nimaad dishay, dhibaata noo geey. Ninka wuxuu ahaa weliba nin Fircoon badarka u kari jira u ahaa, kuugiisii u ahaa, badarka u kari jiray ninka la dilay. Marka wuxuu ninna waa dishay buu yidhi oo waa samaysay, waxaa samaysaa samaysay, kaafiriintaa ka mid tahay, waana lagu soo koriyey, waa lagu soo barbaariyey. Wa anta adugu min alkaafiriina, Kuwa kaafiriinta oo nicmadii loo sameeyey aan ogeyn ee ku kufriyey ayaaba ka mid tahay buu. Marka doodii weli waa socota, waa arki doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.